Markaa dowladaha hore ma dowladdii udubba mise waa xagaa faafin ka bixi? Halkaa faahfaahin ka bixi.
Sidoo kale Jabuuti waa boqolkiiba dhowr iyo 40.
Waay sacaadad wasiir, waxaad hore u sheegtay in dowladda lagu leeyahay 45 milyan oo dollar. Lacagta intaa leeg maxay ku baxday? Sayaa kule dowladda? Bulshada ku daawanaysa u faahfaahi.
Runtii aad baan ugu faraxsan su-aasha inaad weydiisay. Waxay u baahan tahay baan umaleynaya malaa sharaxaad. Horta sideedaba dowladuhu deyn way qaataan, kaaba oo dhan deyn baa lagu dhisaa. Iminka waddamadan jaarkeena haddaan soo qaato, waddanka Jabuuti waxaa lagu leeyahay deyn gaadhaysaa 1 bilyan iyo 600 milyan oo dollar. Waddanka Etoobiya waa 44 bilyan ayaa lagu leeyahay. Kenya waa ilaa 70 bilyan. Waana dee ku saxsan yihiin, kuma khaldana, waayo tareennada iyo jidadka iyo eerboorada iyo dekedaha waxaa lagu wada sameeyey deyntaasa lagu wada sameeyey. Xitaa markaad u eegto, maxaan idhahdaa, marka loo eego wax soo saarka iyo deynta waddan waliba qaatay, runtii aad iyo aad baa waddamada caam ahaan ay nooga sarreeyaan. Iminka waddanka Kenya boqolkiiba deynta lagu leeyahay waa 70% wax soo saarkooda sanadkii, amba debt per GDP ratio marka la eego, marka af Ingiriiska lagu idhahdo. Sidoo kale Jabuuti waa boqolkiiba dhowr iyo 40. Innaka haddaad isbarbar dhigto wax soo saarkeenna sanadlaha iyo deynta lanagu leeyahay waa 1% keliyaba, aad ba yarti. Deynta 45-ka milyan aan runtii maalintii hore sheegayna, horta 56% waxaan kala soo wareegnay dowladihii hore, dowladda mabmaa. Intii hore iyo intan dambaba markaad eegto, runtii meesha lacagta ku baxday waa kaabayaal. Weliba kaabayaashan dib u qaramaynay ayaa 40% ka ah. Boqolkiiba ilaa 49 waxa la xidhiidha amniga, amba saanad, amba dee qalab ciidanku u baahan yahay, amba baabuur ciidanku u baahan yahay oo loo siyaamaado loo qaatay. Marka runtii anu waxaan qabaa ineen waxay nagaga lumi inaanay jirin, kaabayaal baynu siisanay waxay naga maqan. Dabcan dee biilal soo wareegaana way iska jiraan, waana wax caadi oo la galo. Si fiican baan yaan arrinkaanu maareynaa. Xafiis dhan baanu samaynay, nidaam baanu samaynay, way computerized. Dadka deynta dee nagu leh mid walba xilligooda lagu siiyaa sidii loogu talagalay. Dee waa mahadsantihiin.
Wasiir, waxaa tiri dowladihii hore kala wareega deynta. Markaa dowladaha hore ma dowladdii udubba mise waa xagaa faahfaahin ka bixi? Halkaa faahfaahin ka bixi.
Me way taxan yihiin.
Hay, dowladdu waa tii.
Way taxan yihiin. Waxa waa dowladdii tan ka horreysay, waa tii kale ka sii horreysay, intuba mataqaana way ku jiraan. Waa mahadsan.